Rahim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Walaalnyagan oo geeka nin gurmiden gabar iyo nay arday hooyooyin iyo dhallinyaradii oo isku jaran oo hanin gurmiden oo dhar bilaanta ninka deegan isinba aragaytan kaamkin dhoolayaasha Alla Aamin maadsinyin 100% gabdhoogase oo maadsan oo magaalada Baydhabo haninku gurmideen si roob ninku gobadaay arday wal bilaanta gundata la waysanaay oo dharniniinsi iyaalka dhan dharniniinsi. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Walaalahan oo dalkii dibidda roogan isinba aragahaytan walaalnyogan eed iyada haninku gurmideen ajar ya sanaad Allaha sii, kheer Allaha sii, liyeetyo lahawa lamigili arday Ilaahay wiina waahidow meelii dhibka qaban Ilaahay dheefka geli, meelii dheefka qaban Ilaahay arday meelii dhibka qaban Ilaahay dhaama. Haddii dhimadaan jinay firdoosa Alla ku waraabi, haddii noolaangna arday memersan adduunya yaka ogna. Walaalnyoan dharahan inka dayan hangi hanka badanna yo ku sugaana, Ilaahay ku sugaana, yo ku sugaana dhibka nahay iyaa noo qaadan. Kheer Allaha sii, maadsinyin.
Anoo magacay ay Safi Axmed Maxamed, gadoomiye kigeenka kaamka indhoolayaasha Alaamin, may baan mahadnagaane walaalagaano geek hana booqdeen ururka haweenka isku xirka Koonfur Galbeed. Eedi eeda aan mahadsanyiin maadaama hana deersiiyan geeka indhoolayaalkii dharaanti oo hayan dhar walka tukudayan wal isku bedelaan lahayn, maadaama geeka dharkaasna ninshaani kulli sho 47 qofood ya dharna niinsi. Alxamdulilah, walku badanna yo ku fadaan maadaama roobo badan jiraan, baaha dadka hayd dhulka jiifan sinsiyeerlaan hayta dharlaan hayta kaamka soo degan 147 goos geeka 47 goosa waa lagu sii 100 qofooda nin dhaman. May baan baahangnaa caafimaadka, may baan baahana iskooladka, masqulooyinka, raashinka, simakaarada waldhan aan baahangna. Wasaaradda haweenka ang mahad celiyaan, eed iyada aan ka mahad celiyaan. May baan baahangna daryeel, may baan baahangna gargaar. Ulmaa udiinka dowladda Koonfur Galbeed may baa ku codsadaane inti si degdeg ah haniideeran maadaama una biika dhex jarna walaalnyagaan hana booqdeen noo danqadeen, haddana dharniin sheeneen, haddana lankasta kadaydo fadaan si haniin booqdeen yoon haniin booqdeen walniin sheenan. Eed eeda aan mahadsanyiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Min haweenka hana booqdi gabdho may inka mahadnagaana Ilaaha mahadle balaantaan oo dhar inka gadado korn un oo handhoole eh an shaqaysado korn ya dhar haningeyseen. Ilaahiya mahadle ka bacde gabdho haweenka inka mahadnagaana. May fadaane inayna nin gargaar gargaar Ilaahayaa iskulle. Alxamdulilah, gabroogaashow mahadda una nagaana waybuwaa dad dharaaman waan aragday dircaga isku beddelaan waqtiga tukudaan lahayn.
Wasaaradda haweenka dheh
Wasaaradda haweenka maynka mahadnagaane dowladda Koonfur Galbeed inahana boogadeen ini bilaantii aragday dhar isku beddelaan ninsheeneen.
ururka koof.
Assalaamu calaykum.
Wasaaradda haweenka iyo ururka BOM mahadsanyiin, mahadwiin aan hayna, mahad Ilaahay le kusoko walbadan aan baahana. Musqulo ma qabna, guryo ma qabna, mayla raayso dhagaalada nolola noo yarta, walbadan oo kuwasadaan walaaladan ani oo nin qobadan wala hadan nasi dharan nasi haa yari wiinba maalowlaadani dharan nasi. Mahadsanyiin walaaladan haaladan ee markii hore eeda mayla raayso liidana tabraysana haa dharkun ka bedeladaan hataa waqtiga tukudaan yari mayla raayso. Mahadsanyiin walaaladan geek dharan insheena. Haa musqulo ma qabna, gabdho mayla raayso magayaashu hadda maabsharshay kor, laakiin mahadsanyiin walaaladan. Haa isku wiilka haweenka Koonfur Galbeed mahadsanyiin.
Galbeed mahadsantiin dhar lanwiine.
Afada ururka anna anta degangna gabro haweenka isku xirka Koonfur Galbeed oo nigi kanin gurmudeen lanyar i langwiin dhatiyo oo nin sheenan aradba shaarka, funaanadaha, furmooyinka, jalbaabyaasha wal badan nin sheenan ma inka mahadaan ilaahinka mahadnagaan ani eed wal ninka gobadaan inka mahadnagaan. Ma in baahangnaha guryaal hooyiga noo hun ini arday garabna siyo, ma inka baahangna raashin aan baahangna walon haysana male shiidi oo dhulka la jijibi iya karate saardo hayna ina jiifalna sariira halno hooyiga ini nin dhisu yaan wada baahangna. Gabdhahana mahadsanyiin, kheer Allah siiyo iyo dhalinyartaana.
Hadda geeka ba gargaar halni, biyina waan rabnaa. Alxamdulilaahi, arday hooyooyinka, ilmaha, wax welba waa u baahannahay. Alxamdulilah, guryaalkana waa buushish, waa shiiday ku seexanna, ini shiidaas nina bedelo elan hay'adda Ilaahay walay ku qaadaw oona nina kaalmayo oo ay adduun iyo aakhira ay kana sadaqa u naqdaan, unukana kaalmo noo naqdaan ay rabnaa. Alxamdulilaahi wabilaahi towfiiq markaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. May mahad iskule Ilaahagi nin suurtageli ununa geega dadkaan walaalnyogaana tabaalaysan una hana deersina dhar oon hay una hanka targalni una okaashadaana wasaaradda oo haweenka. May ban dharkaasayti hasku aruuriyey gabdho oo isku xirka haweenka Koonfur Galbeed, Biominis Network South West State. Dharkaasayti unoo haska aruuriyaani muddo oo ada isbuuci walku badan. Dharkima Ilaahay suurtageliya inuun geeg walaalnyogaana unan sheegna dhar ciyaal i dhar lanwiinba una oo mayla raayis in sheegada walaalnyogaana wala una kukudhaagna kukudeeqana tiro oo may sheegnay 120 oo dhar lanwiin dhar ciyaal inaska jaran. Ilaahagi nin suurtageliya mahadaasayta iskule. May filaana intii intaasayti ku badan intii una kukudhaagna intii una sheegna doogna hoob Ilaahay er. Tan kala baaqaan wasaaraddan diraw maybwa gabdho ka tabaalaysan oo ka dhibaataysan kaamate inisi degdeg ayu handeeran gabdhoogasayti waxbarasho helan, dhar helan, biyo helan, caafimaad helan. Eedan ka dhibaataysanyiin siiba caafimaad iyo waxbarasho, dharna ma haysadan. Ma ogolaadan gabar Koonfur Galbeed hakajeeda inaan dhabaalaysanaata dhar i waxbarasho iyoon hay meel raashin sheed caafimaad gabartaasay intay dhibaataysan ma fadaana. Gabar walba Koonfur Galbeed ku mid ah may fadaana inay heer deert, mustaqbal deerta, saanan labasna intii aan labasnaato garabka hisurunta faday. May ku codsaday wasaaradda haweenka ini iyo gabdho ka tabaalaysan Koonfur Galbeed biliis aan biliis degdeg ay hani kala garab surunta.
Warahmatullahi wabarakaatu. Unoo ku socona wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba geeka isla jarneen gabdhogan walaalnyaga Biominis Network oo geeka meyla raay isu haanbaxen intii ooga caawiyaan walaalnyosho oo meel raay isu ka tabaalaysan IDPska kaamka Al Aamin oo kaan linkaso kaamka dhoolayaasha kaamka naafada linkaso yoogo hasgaradeen meel raay intii xataa ahaan wal yooga magaalada ku sheenan ahaan inti kasto yooga inis aruursadeen guriyaalsha dharateediyaalan yooga intii han kuuseen walaalnyosha yoogan ka deeqan walaalnyosha baahan yacni dharaantiyo walyaa hiridan lahayn magaalada roogan oo kaamkunka go'doonsan yooga ka caawiyaan yoogan ko unina ka garab surugni ka wasaarad ahaan iyo geeg mahna isla banahay inuunan dhammaantana ku qayb qaadana caawimaadda sayt linjaysidahay walaalnyagaana ka dhibaataysan IDPska. Ka wasaarad ahaan mayba eedanka mahadnagaanaha gabdhoon linka soo Biominis Network wayba gabdho ka dayasho mudan, gabdho oo meel raayis he oo higsi labo, gabdho oo meel raayis eedan dadaal badan active mayba rajeey wasaarado kale suunan sida bood garayaan oo garab surugni walaalnyagan intaan garab surma si wasaaradda caafimaadka, wasaaradda oo meel raayis maaliyadda, wasaarado badan intii ha caawiyaan. Waayo wasaaradda maaliyadda mayba ku caawi kartaa inay ka support garayaan lacagta walaal ha ku ururiya canshuuraadka magaalada ha ku ururiya walaalnyagan ka caawi kara. Waayo aga guryaal jamiin wadaan mayba siyaha walaalnyasho oo magaalada meel raayis IDPska ka tabaaleysan caawiyaha. Wasaaradda caafimaadka sidii gabartada oo horeytiyaada ka hadalay oo hayt inay gabdhoon caafimaadkan haysane oo caafimaad la siiyo inay iyaga aragtan la haadan wasaaradda caafimaadka ooga booqadan ha ogaadan meel raayis gabdhoon oo inta ka xanuunsan lagu daabayo waliyo daabayan haysan. Tan kale may faday baaq kale andara faday wasaaradda waxbarashada. Gabdho badan may jaraan wal barasho la'aan, ciyaal yar yar jaran wal barasho la'aan oo wal wal barka baradan haysan, iskuul male, musqul male. May fadaan dadka sayt indii ha aragan iskuul badan jaran oo meel raayis wal lacag laan wala ka barado, laakiin andeero korniyooga in lin ko awareness den sameeyo. May fadaan magal ku qora seeda la remeeli inta sayta dham haysan inta sayta baaqan dara gabdhoogan gabdho Biominis Network mayba kale yooga sameeyeen iniyo may garadaan iniyo gabdho walbaran intaasay may sameey wasaaradda haweenkana ka garab surunta eed iyada ma hasintiin ala gabdho Biominis Network sidiisin wanaagsan oo isin dadkan ku warqabtaan oo meel raayis waliyaabaha wanaagiisan sameeyay tan sidoo kale unan isin garab surun weligaan isin garab surunaa doon insha Allah. Eed iyada ma hasintiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabo magacay Mun Cabdiqaadir Axmed. Geeka wayba meel raayis inshaagada inta deeq sheegnay ee una oo iskaaladana wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo By Women's Network. Wayba inta sheena 120 oo meel raayis insha ciyaal iyo lanwiin iska jara oo dhar gabdho oo meel raayis insha By Women's yaha isku aruuridi. Wayba anka tirgalay ee gabdho iyo meel raayis inshaagada oo haysan walaalnyasho dhar iyo wal noocaas aan haysan intiyo meel raayis inshaagada dharkaaseyti iyo hiridan siyo meel raayis gabar oo nagada fadhi karti leh oo awood leh iyona dharsho una camal in labisida fadhi. Saas dartii Yaa han isku aruuriniyaan sheegnay. Tiidii kalena wayba baaqan diray ee meel raas wasaaradda haweenka, wasaarado kaleeto kulli dhammaan way lahaa ee dadkun oo xataa wayba aan samaynay hoolal oo meel raas sheegad un walle ka barow. Marka wayba rajeefanay hoolalkaas inta nin qalabay uniba macallimiin ee Bay Women's Network macallimiin badan ka buuta ee wayba fadaan ee dadkun tabaalaysan intii una garab una ku jeysana, wayba fadaan ee dadkun meel raas sheeg garabkaan ee intii una garabkaan hasurunjiina ee wasaaradda haweenka iyo wayba intan ku mahad celiyay ee meel raas sheegada oo ururka Bay Women's Network ee wayba lahaa ee jiro jooga ee wayba ka dhawaay gudoomisada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Zaynab binti Cumar oo ah gadoomiyaha Bay Women's Network Southwest. Run ahaantii meeshaan waxaa maanta ku bixinay dhar gaaraya 120 shakhsi oo 20 caruur iyo 100 oo haween ah. Haweenkaas oo isugu jira naafo iyo qaar oo maxaa la dhahayay oo aad u tabaalaysan. Laba kaama u kala qaybinay, kaam 47 siinay, kaamna ku dhawaad 70 camal ah siinay, kuwaas oo Albaraka iyo Alaamin la kala yiraa. Marka waxaa halkan ugu mahad celinayaa dhammaan walaalihii sadaqadaas soo dhiibtay oo ah reer Bay Women's Network iyo wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo wasaaradda ka codsanaynaa gabdhahan in oo qaab waxbarasho iyo caafimaad dhammaan inay usoo sameeyaan. Runtii gabdho meeshan waxaa ku jira u baahan inay wax bartaan, waxbarashadana hami u leh, ma haystaan hoy wax lagu barta, ma haystaan qalabkii, ma haystaan. Anaga ka Bay Women ahaan waxaa idinku deeqi doonaa insha Allahu tacaala inaan macalimiintii oo gabdhaha idiin keeno. Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaradda haweenkana waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan hoolal oo wax lagu barta iyo qalabeyntii iyo waxyaabahaas. Dadkan dad caafimaad u baahan waaye, dad indhoolyaal ku jira, gabdho cuuryaana ku jira, gabdho aan banaanka gaari karin ku jira. Maanta waxaa u keenay keliya dhar ay salaadii ay ku tukadaan, ay ku bedeshaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa deeqdan inay inta ku ekaanin oo deeqyaasha aan soo badin doono oo dhar iyo maxaa la dhahay cunooyin iyo daawooyin waxyaabo badanna u keeni doono. Waxaa kale u mahad celinaa dhammaan wariyaashii ee si mutadawacnimo ah ee Ilaahay dartiisa noogala qayb qaatay hawshaan oo yacni wax dowlad ah iyo wax kaleba aan naga caawin oo gabdho urur ayaga dar Ilaahay walaalahooda wax ugu soo deeqay. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan walaalaha wasaaradda ka socda, reer Bay Women's Network iyo wariyaasha, dhammaantiin waa idiin mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.